Kooxda Havoyoco.
Daawadayaal, waxaad si toosa ugu guda jirtaan barnaamijkii aan idinka soo tabinaynay magaalada Gabiiley. Waa gobolkii cagaarna ee xarunta gobolka Gabiiley, waana halka ay maanta taageerayaasha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ay isugu soo bixi doonaan, cududooda taageerana ay ugu muujin doonaan. Wareeggii shanaad ayaa uu xisbiga Kulmiye galay, waana markii shanaad ee uu bannaanbax amabase dhoolatus noocan iyo kale uu ku sameeyo magaalada Gabiiley ee xarunta gobolka Gabiley. Sida hadda muuqaalka si toosa aad uga daawanaysaan, waa kooxda Afhayeeka ee qalaamaragodka oo iyagu ibafur barnaamijka u ah, waxaana goorna uu soo geli doonaa wafdi wasiirro xukuumadda ka tirsan, hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale wasiirka hore wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo isagu maanta si rasmi ah loogu soo dhowayn doono gobolka cagaaran ee Gabiiley, kadib markii uu 31-kii bishan uu dalka dibaddiisa safar ugaga yimid magaalada Hargeysa. Kooxda seerkaska qalaamaragodka amaba se Havoyoco ayaa iyagu dhoolatus dhanka qalaamaragodka ku soo bandhigaya khayryada magaalada Gabiley, waxaana aad u daawanaya kumanaan iyo kumanaal ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, oo iyagu maanta dhoolatus kii ugu sarreeyey ku sameeyey xarunta khayryada ee gobolka Gabiley. Waxaa daawadayaal laga xasuusinaya inuu goordhow soo geli doono wafdigii uu hoggaaminayey Doktor Maxamed Cabdulaahi Cumar, wasiirka hore wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, oo 31-kii bishan socdaal ku yimid, iyadoo maanta gobolka Gabiley isaga iyo wafdiga la socdaba lagu soo dhowayn doono. Wafdi wasiirra ayaa uu hoggaaminaya iyo hoggaanka sare ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Cajiib! Kooxdan hadda daawadayaal idiin muuqata ee ku jaani qaaran calanka huruudda iyo cagaarka ka kooban ee xisbiga Kulmiye uu sida waa kooxda qalaamaragodka Havoyoco. Waa bandhig masraxiyeed cajiiba. Wow, wow, wow! Havoyoco, Havoyoco waa kooxda qalaamaragodka halkanay ku bandhigaysaa. Cajiib! Dalkaa lagu bartay.
Sacabka iyo mushxaradda idiin baxaysaa waxay idinka imanaysaa magaalada Gabiiley. Waa gobolkii cagaarraa oo maanta xisbiga muxaafidka ee Kulmiye uu ku soo bandhigayo taageerayaashiisii oo maanta galay mareegiisii shanaad. Kooxda hadda, daawadayaal, sida tooska aad ula socotaana idiin muuqataa waa kooxda iyagu iyo furka u ah barnaamijkan amaba se dhoolatuskan xisbiga Kulmiye uu ku samaynayo gobolka cagaaran ee Gabiiley. Waa kooxda qalaamaragadka amabase seerkaska loo yaqaano ee Havoyoco. Waxay soo bandhigayaan bandhig masraxiyeed cajiiba oo inta badan ugub kuwa qaarkood waa halabuur cusub, qaarkoodna waa dhoolatus ay hore u sameeyeen kooxdani Havoyoco.
Aniga xagga. Haye, igu hagaaji. Halkani waa kheyryada magaalada Gabiiley, waana gobolkii cagaarnaa. Inta badan maalinta Jimcaha waxaa shacabka reer Somaliland ay ku fogan yihiin waa maalin cibaado oo way yar tahay inta u soo baxda munaasabadaha noocan iyo kalea. Maanta se reer Gabiiley waa ay ka cudur daarteen in iyaga oo labada arrimoodba isku dhex wada. Halkani waxaa buuxa kumanaal iyo kumanaal ka mid a taageerayaasha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee gobolka Gabiley uga imanaya magaalada Hargeysa ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, haddii uu yahay hoggaanka xisbiga, wafdiga wasiirrada kalena qayb qaadanaya munaasabaddan ay maanta sida weyn iskugu soo baxeen magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Inta badan magaalada Gabiley waa magaalada xadaarad leh oo xisbiyada u loolamaya, saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, Waddan iyo UCID, ay iyagu u kala loolamayaan sidii ay u kala hanan lahaayeen gobolkani. Gobolkani waxa uu ku yaallaa galbeedka magaalada Hargeysa, waana gobol inta badan khayraad isagu ku ah dhanka wax soo saarka beeraha. Dadka inta badan goobtani ku sugan ee taageerayaasha oo xisbiga Kulmiye maanta waxay ku jeena qaaran yihiin qaarkood astaanta xisbiga Kulmiye ee ka kooban cagaarka iyo huruudda, waana qaar si wanaagsan u soo labistay, iyadoo ay maanta tahay maalin Jimcaha oo gobollada intiisa badan ay sidan si la mid a uga dabaaldegayaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Goordhow ayuu barnaamijkeennu si toosa inoogu furmi doonaa oo khudbaduhu halkan uga dhici doonaan. Wafdigii uu hogaaminayo wasiirka hore wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, iyo wafdi wasiirraa ayaa iyagu maanta halkani ka khudbadayn doona. Waxaana soo dhowayn doonaa wafdi uu ka mid yahay maayarka magaalada Gabiiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo isagu tacab badan geliyey sida ay madashan uga qabsoomi lahayd, iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Gabiley. Goordhow ayaynu wada daawan doonaa barnaamijkan iyo khudbadihiisaba. Markaase waxaan idinku wareejin doonaa qaybaha kale barnaamijka iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo iyagu halkani maanta cududooda taageero ku soo bandhigi doona. Waxaana inagu soo dhow waftigii uu hogaaminayey Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiirka hore wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, oo wafdi wasiiraa iyo hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye oo maanta iyagu halkan ay uga khudbadayn doonaa.
Waa gelaya, anu diyaar baanay. In yar naga yar. Daawadayaal, sida tooska waxaad ugala socotaan halkani waa khayryada magaalada Gabiiley, waa gobolkii cagaarnaa.
Waana halka maanta cududiisa taageere uu xisbiga muxaafidka ee Kulmiye uu ku soo bandhigi doono, isagoo galay wareeggii shanaad ee xisbiga Kulmiye. Waxay la taagan afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Xuseen Deyr. Bal marka hore, Xuseen, waan soo dhoweynaya. Maalintu ay maalin Jimcaha tahay, ka waran qabanqaabada xisbiga Kulmiye cududiisa siday gobolka Gabiley uga socoto?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Jimco wanaagsan dhammaanba taageerayaasha xisbiga Kulmiye gudaha iyo dibaddaba. Waa maalin wanaagsan, waa maalin weyn. Qabanqaabadu ilaa hadda si aad iyo aad u qurux badan ayay u socotaa. Gobolka Gabiley waa gobol ku suntan taageerada xisbiga Kulmiye min aasaasigiisii ilaa immika. Waa gobol cududiisa mar walba ku muujiya xisbiga Kulmiye oo u taagan horumarka, midnimada iyo waxqabadka ummadda Somaliland ay hiigsanayaan. Guud ahaanba qabanqaabadu si qurux badan bay u socotaa. Waa maalin Jimco ah, dadku ay nasanayaan. Guud ahaanba si weyn baa loogu diyaargaroobayaa in xisbiga Kulmiye uu maanta ku muujiyo cududiisa taageero ee gobolka Gabiley, gaar ahaan magaalada Gabiley. Lixda degme ee gobolkana xaflad tan la mida ayaa ka dhacaysa. Guud ahaanna waxa weeye xisbiga Kulmiye wuxuu ku xisaabtami karaa 95% codka gobolka Gabiley. Waa gobolkii horumarka, waa gobolkii midnimada, waa gobolkii uu ku abtirsanayey Muuse Biixi Cabdi ee uu ka soo jeeday. Saas daraaddeed waxaan leeyahay Muuse lagulama tartami karo gobolka Gabiley. Isaga ayaa cududiisa iyo taageerada ugu badanba leh xisbiga Kulmiyaa ku leh.
Marka laga eegayo, wufuud badan baa maanta inoo iman doontaa oo halkan kala qayb geli doonta taageerayaasha xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley. Marka loo eegayo taageerayaashii hore ee cududooda taageera halkan ku soo bandhigi jira, maanta ay maalin Jimcaha tahay, dadku inta badan waa maalin ay iska nastaan ay fasax tahay. Maxaa uu kaga duwan yahay baad is leedahay jawiga taageerayaasha xisbiga gobolka Gabiley?
Run ahaantii, maalinba maalinta ka dambaysa waxaa soo kordhaya cududa xisbiga Kulmiya ku leeyahay guud ahaanba gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinka qaranka Somaliland, gaar ahaan gobollada galbeedka iyo barigaba cudud isku mida.